Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo aan la dhex qaadnay muuqaalbaahiyaha telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay hadal 2 maalin ka hor ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, kaas oo ku saabsanaa in qof kasta oo ku dhinta magaalada Muqdisho gudaheeda oo u dhintay caabuqa COVID-19 oo xilligan faraba'an ku haya dunida, gaar ahaana Soomaaliya. Shacabkii aanu la kulannay qaarkood ayaa qaba in hadalka wasiirka oo uu ku raacay guddoomiyaha gobolku ay ahaayeen kuwa loo baahan yahay, bulshada Soomaaliyeedna aysan ka warqabin halista uu leeyahay caabuqan, halka qaar kale oo ka mid a shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay u arkaan hadalkaasi mid lagu qalqalqalinayo shacabka.
Waxaan leeyahay ra'yigayga ku cabirayaa wasiirka waxa uu hubsanin inuu yidhaahdo corona ayaa dilay. Taasi Soomaalidu waa ka soo horjeesatay. Koronaha waa cudur dunida aad u gelgelay oo waddamada naga dhaqaalo badan oo aad u saameeyey. Soomaaliduna way taxadir badan tahay oo inkastoo dowladda ay la tacaalayso cudurka corona. Marka fikradda ah inuu yidhaahdo qof walba oo Muqdisho ku geeriyoodo waxa uu geeriyooday coronavirus, taasi wasiirka waa ku cambaaraynaynaa anagoo ah dhalinyarada Soomaaliyeed.
Soomaalidu marka waxaa saad la socotiin waa inkirayaan cudurka koronaha, wax jira weeye, waxa dadka laynayaana waa asaga. Haddii aan u laabto hadalkii Maareeye oo uu yidhi wixii annaga dhintaan corona xisaabsanaynaa, hadalkiisu sax weeye, sababtoo ah wuxuu sax ku yahay, wasiirka hadalkiisu wuxuu sax ku yahay, majority baa la raacaya. Haddii 20 qofood, 30 qofood, 50 qofood, 45 qof la geeyo maanta qabuuraha oo ay shantu yihiin wax cudurro kale u dhintay, 40 qofood corona u dhinteen, run weeye.
Haa, waa aaminsana, maxaa yeele qof kastoo dhinto markaan wareysto, Allah u naxariista, yaa waay, adeerkey waay mise awoowey waay mise habaryartey waay, waxay ku leeyihiin naqas oo u dhintay ama soo u jiifay, hal maraa lagu soo boodi woo dhintay. Marka waa aaminsana inuu COVID-19 Muqdisho hayo.
Wasiirka wasiirkeenni waaye, laakiin inuu hadalka dhaa ma fiicneen, waayo naftan mulkumad bay leedahay. Corona hortiisa dhiman jirnay, gaadiisaa dhimanaynaa. Qof kastoo macnaha Soomaaliya joogo hadduu xataa u dhinto malaria, xataa u dhinto corona u qoraynaa. Waa hadal argixisa, shacabka argixisanaya waay. Hadalka aad baan u xunnahay, wasiirka inuu ka noqda loo baahan yahay.
Arrinkaas dad badan oo aan ka mid ahay layaab bay ku noqotay, sababtoo ah sidaan ognahay dowladda Soomaaliya tirakoobka guud ay wado wuxuu mataqaanaa hadda marayaa in maalin la keen lasoo bandhigo 70 qofood in ku dhowow mataqaanaa coronihii uu ku dhacay iyo laba qofood iyo maxaa la dhihi jiray qof dhintay, wax noocaasa. Laakiin in qofkii xabad ay disho, in qofkii maxaa la dhihi jiray problem kale uu ku yimaado, qofkii u dhinto wadna xanuun u dhinto, inay dowladda u xisaabato inuu corona dilay, waxaan isleeyahay eedeyntii dowladda amaba sax tahay oo maxaa la dhihi jiray waxaan projectay ku wadataa, sababtoo ah xanuunkan waa la ogyahay adduunka saameynta uu ku leeyahay, problemka Soomaalida ku leeyahayna aad u dareemi karnaa. Laakiin in qof kastoo dhintay la yiraahdo corona u dhintay sax ila maaha.
Arrintii wasiirka ku saabsanayd cudurka, micnaha qof walba oo dhintay inuu u dhintay coronaviruska hadda socdo, taas waxaan qabaa mid ka duwan. Weli dhimashada waa halkeedii walow, laakiin inta ugu badan maanta dhimashada caalamka waxa ka dhacaayo oo dadka ay u dhimanayaan ama cabsida weyn laga qaba ay tahay cudurkan COVID-19-ka ama coronaviruska la leeyahay. Dadkana waa weli waa looga cabsi qabaa, micnaha waa taxadirada ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka iyo dadka waxgaradka, micnaha in la raacana muhiim ay noo tahay.
Marka haddii aan ka soo qaadan in qof walba oo dhinta uu dhinta, maxaan ku rahday, cudurkaasi COVID-19, waxaa waaye arrin aan loo meeldayin oo shacabkiina aan loo turin ama aan laga naxaynin baxaalkooda iyo meeshii la daaweyn loo raadi lahay, niyadda loo deji lahay. Ayaga maxaan ku rahday leeyahay canaan aan maxaan ku rahday suurtagal ahayn korkooda la saarayo. Marka wasiirka waxaa habboonaa lahayd inuu marka hore xaalkiisa qiimeeyo, xaalad dalkan uu qiimeeyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin, dad aad u kala heer duwan ay ku nool yihiin, ilaa xadna dalka matili karta, inuu aad uga fiirsado hadalkaasi ahayd.
Ciidaaros Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.